بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo inagala soo qayb galay munaasabaddan qalinjabinta ardayda Jaamacadda Burco. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaadba kusoo dhowow. Waxaana sharaf gaara noo tahay kala soo qaybgalka munaasabaddan ballaadhan ee aqooneed. Sida horeba loo sheegay, taasina waxay muhiimad gaara siinaysaa xukuumadda hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro inay muhiimad gaara uga go-an tahay horumarinta waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Si aada iyo aada uga mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bacda jaamacadda oo iyaguna muxuu ahaa muhiimad gaara siiyey waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo bacda hadday tahay heerka koowaad iyo heerka labaad iyo dibloomkaba. Waxaa sidoo gaara mahad gaara le iyaguna leh waalidiinta kusoo tabcay ardaydan qiimaha badan leh ee wakhtiga iyo juhdiga badan soo geliyey. Waxaa iyaguna mahad gaara leh ardayda aan idin leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, may dhammaanin aqoontu, qof walba heerku jooga waa inuu heerka ka xiga u gudbaa. Waxaan ku soo koobaya hadalka. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay muhiimad ka kacaysaa muhiimadda uu hayo madaxweynaha qaranku horumarinta waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.